Saaxiibayaal, soo dhawaada. Isbuucan ama toddobaadkanba Koonfur Afrika qeybo kamid ah, gaar ahaan gobolada xuduudaha ku yaalo, waxaa ku dhuftay roobab mahiigaan ah oo aada u xoogan, islamarkaana daadad badan lahaa, dad badan ay ku dhinteen. Inta la ogyahay tira 40 ku dhow ilaa 38 qofood ayaa ku dhintay, tobaniyo kalena waa la la-yahay. Dabcan tobaniyadaasi kale waxaa kamid ah, dabcan sida warbaahintu ay Soomaalida tabinayso, wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Nuur Cali Nuur. Nuur Cali Nuur waa wiilku sawirkiisa oo idiin muuqdo, oo dabcan la sheegay asaga iyo baagidiisii iyo alaab uu wadabay inay biyaha qaadeen. Sidoo kale warbaahinta gudaha ayaa qaar waxay tabinaysay ilaa iyo saddex qof oo Soomaaliya inay yihiin, inkastoo kuwa Soomaalida halkan qof iyo wiilkan keliya ay sheegeen. Laakiin waxa dhacay oo warbaahintu inta badan ay tabinaysa waxaa waaye waxyaabaha meeshaas ka dhacay iyo kheyr mas-uulnimadii dhacday, dabcan marxuumka Allah u naxariistee, iyo sidii looga digay iyo sidii uu uga dhaga adeegay intaba ay dhacday. Sidoo kale warbaahinta gudaha ayaa iyaduna tabisay dad lagu sheegay in familkiisu ay yihiin ay wareysatay, inkastoo aanan xaqiijin karin, inkastoo ay ku fiican tahay marka qofka saas oo kale arrintiisa laga hadlayo haddii aadba titleka aad sheeganaysa inay sax ay tahay ku fiicnayd, laakiin ma xaqiijin karin anagu. Warbixinadii ay sheegeenna dabcan waa uun warbixino iska khilaafsan, Soomaalidu dhanna waxa ay sheegayaan. Dhankaasu waxaan ka fiiri doonaa dhan kale oo mala awaal ahaa oo inta badan fake news ahaa oo been u badnaa. Warbaahintuna inta badan waxay tirahdaa haddii aadan macnaha intii aad noqon lahayd qofka ugu horeeya oo been sheego, noqo qofka ugu dambeeya oo runta sheega. Arrintan ayaan baaritaan ku wadnay, isla markaana waxaan xaqiijinaynay sida waxay u dhaceen iyo meesha ay ka dhaceen intaba, iyo waxyaabaha la qaban karay iyo waxyaabaha ay qabteen emergency ama qolooyinka xaaladaha degdega ee dalka Koonfur Afrika.
The family.
That feel is terrible, terrible, and so sad. All us as we can see that we close all our business, then try to see him whether he's alive or dead. We don't know.
And we see that there are few people who are still passing this river, and we can see that it's still flowing heavily. What advice can you give them, more especially after the incident that happened?
I give them an advice that don't be hurry in life and don't take it the risk. So the more you take the risk, the more you lose your life. So all the residents people also, as we heard even before yesterday when he was here, they told him that to not go inside, but I take the risk, and then you can see the consequences that we are facing now for taking the risk of crossing.
Okay, where was he actually coming from when he was passing here?
I was coming from Tando to Stock.
Waxaa la tabinayaa deegaan u dhow deegaanka ay roobabka ku dhufteen oo aada u cuslaa inuu ka yimid, islamarkaana adeeg uu kasoo doontay, isagoo meel kale ku dhow adeeg usoo doontay. Buuntadan markii hore uu marayay ay biyaha iska yaraayeen, balse markii dambe biyaha ay xooli noqdeen uu yimid, islamarkaana asaga uu lugdiisa ku jeekimay, kadibna uu ka madax adeegay uu baabuurka la galay, isagoo weliba ay dadka u sheegayaan inuu ka joogo oo meeshan aan la mari karin, balse indha adeeg uu baabuurka gudaha u galay, islamarkaana biyaha ay qaadeen oo ay la tageen asagii baabuurka ay qariyeen, maadaama biyaha ay aada u xooganaayeen, islamarkaana second by second roobka uu sii badanayay, biyahana ay xowli ku socdeen oo meesha ay ahayd meel tog ah oo islamarkaasi dadkii dhammaa banaanka ay ka wada istaageen. Dad South Africana oo arkaya ayaa xaqiijiyey in ninkan uu dhaga adeegay, islamarkaana uu qaatay go-aanka riskiga ah oo ah meeshii uu lugihiisa ku tijaabiyey markii horena uu soo maray inuu mar labaad mari karo. Waana markaas markii ugu dambeysay oo dabcan ninkaasi nolol isagii baabuurkiisa lagu arko, inkastoo aysan jirin wax kaloo ka dambeeyey. Warbaahintuna waxay sheegaysaa in laba qof oo kale ay la socdeen, balse asaga keligiis ay Soomaalidu sheegeen sida warbixinadooda aan ku arkayn.
Waxa waaye waa Daahir Cadde iyo Sheekh Cabdallah iyo Maxamed iyo Cabdi Cali aan nahay. Waxaan joognaa meeshii ninkii walaalkeen ahayd ee maantay masiibada ku haleeshay. Ninkii baabuurkii iyo alaabtiiba waxa waaye buundadaasi naga dambaysay ka degeen. Haddee kolleyba waxa waaye waa macnaha masiibo rabbaaniya waaye, wax hadda aan maaragtay nagu cusub waaye. Waxa waaye meeshii aan joognaa, warbixinta aan haynaa oo kaliya waxa waaye in maaragtay la yidhi qoladii emergency-ga ee loogu talagalay inay webiyaasha dadka ka soo bixiyaan ay yimaadeen, ay dhaheen biyihii ilaa iyo ay maaragtay biyahan 50% ay hoos u yaraadaan lama geli karo. Qaarkeed ay noo sheegeen 4 saacadood in maaragtay meeshaas lagu geli karo oo haddaan roob imaan. Haddii roob yimidna ay yimaadana ay berri noqonayso. Booliskuna waxay noo sheegeen inay 2 maalmood, 3 maalmood ay qaadan karto sheekadaani. Darooma lagu raadiyey oo dhowr.
Inta marka nagu qasabtay inaan barnaamijkan diyaarinay, inkastoo markii hore aanan.
Warbixino iyo waxaynan ka diyaarin aanan rabin ayaa waxay noqotay in Soomaalida ay ka badbadiso dadkii Soomaalida ahaa ee caalamka kale ka daawanayay, ay waxay rabaan u sheegayaan oo ay leeyihiin diyaarada loo soo kiciyey, doonaa keligiis loo soo kiciyey. Saas waa iyadoo ay jiraan tobaneeye kale oo South Africana oo ayagana la la-yahay. Taas horta waa been, hal xaba kama jirto, waa wax dadka lagu maran habaabinayay. Qoladan emergency-ga ah kulli waxay baadigoobayaan wixii dhacay iyo wixii micnaha dadkaasi gaaray iyo dadkii familadoodii ka maqayin inay u wada baadigoobaan.
Isku qaba labada, isku dhaweey, isku dhaweey. Qaraabay, dharkaana la soo helay, dharkaana la soo arkay. Dharkaan ninkii inuu watay shaatigaas iyo baarkile jaakadaas ma laga yaabaa dadkii yaqaanay ee ninka ammaantii oo ugu dambaysay ninkii watay inuu shaatigaas oo gacmaha saas ka ah ma watay iyo jaakadaas?
Open the jacket. Open the jacket.
Ninkaas ma watay? Nin watay jawaabna soo siiya. Niman baa soo helay.
Dad muxsiniin oo aada u wanaagsan oo South African ayaa ka qayb qaadanaya baaritaanka. Xitaa sidoo kale dad mutadawiciin oo iskood isku xilqaamay ayaa ka qayb qaadanaya oo dabaalsha iyo emergency qaabka looga shaqeeya yaqaana. Balse Soomaalida waxaa moodaa in nin walba taleefankiisa inuu iska furto, wuxuu rabo iska soo tabinayo, iska soo sheegayo.
Qaraabay, doontii waa hallowday, doontii webigay nooga dhegtay. Waxaa waaye meeshaas jiirada ah oo gaarigii bambarkiisa uu ku jiro ayay doontii ku hallowday. Radhe. Halkaasay nooga hallowday doontii, waan ka degnay, jiiradaasay nooga dhegtay doontii. Ilaahay ha sakhiro. Wax hadda aan hayno oo aan hayno ma lahan. Doontii halkaasay istaag ku noqotay, gaarigii bambarkiisii halkaas meel uu ku dhegan yahay oo shubkaas ah. Intaasa hadda xog aan haynaa, wax kaloo xoga aan hayna male. Gaarigii bambarkiisii halkaa ku aragnay, meel la geli karana maahan, waa meel biyuhu ay xoog ku marayaan. Hadda waxaan hayno male, doontiina halkaana istaag ku noqotay. Aanula soo duceey qaraabay, halkaas wax marayaan.
Muuqaalada laga badbadiyo waxba isaga jirin oo doonaan raacno, doonaan qaadano, ninkii aan raadinayn hal xaba kama jirto. Dalka Koonfur Afrika dad u tababaran waxaasi ayaa baaro oo raadiyo, islamarkaana ku shaqale. Dadkaas ayaana weli ku howlan. 7dii beri, 6dii beri oo lasoo dhaafin waa ku howleyn, xilli roobabka qaar ay da-ayaan, marmarna ay istaagayaan. Haddana dadkaas oo ku howlan dadkii ay iska dhigayaan in ay yihiin ayaguna wax sharciyada aan u haysan.
Qaraabay, nimankan waxba ma haynay dheheen. Anaa waraysiaan ka qaaday, waa waraysanay. Waxay dheheen wax aan hayno cadoo madow male, waa baarnay ilaa iyo maaragtay webigu intuu hoos u dego aan maaragtay aan ka dhex raadina maahane, wax aan hayno malehay dheheen. Hadda diyaaradaha waa soo laabteen, waa kuwaana halkaanay joogaan. Waxa waaye ii sheeg, waxay hayaan ma leh. Waxaan u malaynayaa wax dambe oo hadda aan ka sugnaa nimankan ma jiraan. Waa kaasa halkaasay dhooban yihiin. Waa wada hadalnay, waxayna dhaheen wax aan hayno oo maaragtay aan kaamirooyinkeena qabteen ama riskigeenu dadkeena riski tiimka ay soo raadinaya wax ay soo arkeen ma jiraan. Marka hadde sidaas ha lala socdo, waxaan ka sugnaa nimankan ma lahan. Waxay leeyihiin communitygu geesaha webiga ha ka baara.
Waa beenta laga badbadiyey kan oo kale. Hadda dabcan nimanka rescue teamka ahaa oo shaqadooda wato oo howlan oo diyaaradoodii kacsanaya waxaa laleeyahay waa wareysanay, waxa hayna malahay dhaheen. Saas waa intaas, waa video TikTok lasoo dhigayo oo keliya, wax ka jira ma jiraan. Dowladda Koonfur Afrika iyada ku howlan oo musiibo rabaani ay ahayd, dad South African oo aada u badan ayaa meeshaas ku dhintay, qaarna lagu leeyahay, islamarkaana baadikoobkooda u jiraa welina. Rescue teamka iyo qoolaha ka hortaga xaaladaha degdega ah iyo islamarkaa rescue teamka howlahooda ay wataan. Xitaa madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa booqday oo u tacsiiyey musiibadii meeshaasi ka dhacday dadkay ku dhacday, islamarkaana weli waa ay socdaan shaqooyinka. Laakiin Soomaalidu waxay iska dhigaysaa inay ayaga keligood diyaarad loo soo kiciyey oo tiim loo soo diray, ooba halkaas muwaadin oo Soomaaliga oo dhintay uu ka wada qaalisan yahay tobanaanka South Africaanka oo la leeyahay. Hal xabana kama jirto, waa beenta laga badbadiyey. Howshan way socotaa, wixii soo baxana dowladda iyo maxaan ku irahdaa iyo rescue teamka website-yadooda ee lagu soo bandhigi doonaa. Muwaadinka Soomaaliyeedna weli waa la leeyahay, ninkaas baabuurkiisa isaguna waa laisku leeyahay weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaalow, ciidamadii hadday imaadeen, sidaad arkaysaanba laba doonay wadaan iyo maaragta un raggii ku shaqay lahaa.
Ilaahay maanta waa qayb badan ka rajaynaynaa. Waa ugu horre gaariga horreeya doon jiida ayaa haddana soo gaaray. Waa dhowr gaari, laakiin midkaana doonta ugu horreysa waa tana. Laba doon waa mid weyn oo kala ka dambayso soo socoto, laakiin waa weli gadaalay jirtaa, waa soo duubi doonaa iminkan insha Allahu. Marka howlgalka insha Allah waxay kabacdi bilowdaan rajaynaynaa. Diyaaradihiina waa la sugayaa, laakiin hadda doomankii soo hormariyeen sidaad arkaysaanba. Marka walaalayaalow, insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo duceysaan oo maaragta ducadiina nagu kabtaan. Ilaahayna inuu noo aqbalo aan rajaynaynaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaa waaye wax badan.
Marka Koonfur Afrika waxa ay sheegtay oo keliya waa in weli baaritaanku uu socdo, islamarkaana wax kale aysan sheegin. Waxaa la waayay iyo waxaa la helay iyo waxyaabo kale weli soomay soo bandhigin, laakiin wax kale kulli waa kuturkuteen, waana been abuur dabcan, waana walax uun taleefon layskaga soo duubay. War xaqiiqa oo sugan ma ahan oo dadku ay aamini karaan. Familkii muwaadinka uga dhashayna waa lagu maran habaabinaya arrintaasi.